La dhahdaa kuwa kala isbalansado, Hawiye Daaroodnimo isu balansado. Ani magacyadooda mana xafito, mana rabo intaa xafitee. War wacan ma ini sheegaa inta maaragtay caqliyadda u saaxiibka ah, dadkaas iyagaa lacagtooda shaqaysane, lacagtaas iyagaa shaqaystay. Aynii warame, lacagtaas iyagabay jeebadooda galaysaa. Lacagtaas inaad ku sadaqaysato qolo baa lagu qaatay, dad ajar aad ka helaysid. Marka inta caqliga u saaxiibka ah, waxa weeyaan qabiil waxa kii ku bixiya waa qof waalan, waa qof maaragtay caqliga ka xanuunsan. Maanta o dhan Daarood baa laga badane. Hadashiinihii baa arkay oo leh inantaas baa 70 ii iibisay diyuuradoodii, hala soo follow gareeyo. Marka ma jannadii baa ugu yeedhaysaa? Yaa inantaas baa 20 ay iga soo gaadhay buu ka yidhi, 20 diyuurad bay iga soo gaadhay inantaa, hala iga soo follow gareeyo. Intaasuu u karayba, shukran kiisii dhanba waxay noqotayba intaas. Warwarar fiican maynin sheegaa, wallaahi oo bilaa ninkii qabiil ku bixiya lacagtaas, aakhira yowma alqiyaamana waa la weydiin doonaa Allah subxaana watacaala. Nicmada waa awlaawiya lagugu xisaabinaya weyaan. Cimriga, nicmada, maaragtay, nicmada way badan tahay. Ancaamta Ilaahay uu ku siiya wuu badan yihiin. Marka waxaa ka mid ah awal shay caafiya, taani shay waxa weeyaan awlaada, arsaaqada lacagta, arsaaqada lacagta, maalka, maal, waxaasoo dhan, maalkaaga iyo cumriga, shabaabnimadaadii maxaa geysay? Marka lacagtan waxa weeyaan aad ku bixinayso, walaala, fuqaraa badan baa qabiilkiina haystaa. Soomaali maanta way wada gaajoonaysaa. Gamekan teeda kale caqligay ka xidhiyay Soomaalida barhkooda inta maarata caqligaysan. Gamekan ninka TikTok gale ayaa lacag u sameynaysaa. You don't know, ninka TikTok gale lacag badan baa u sameynaysaa. Maasha Allah, Allah baarak fiik, yaa marxaban kulle keen. Marka ninka TikTok gale intuu waa dhacantihiin already, sidan waa ku dhacantihiin, because intii hadda diyuuradihii Hawiye Daarood xitaa ay sababtay ina maaragtay kaamaro la qaato, shawaaricda laysku dagaalo, shawaaricda. Horta naagta Xamda la yidhaahdo welideedba way gardarneed saraxatan. Hadda xaq loo hadlay, cid ay deyso male. Laa Hawiye bay deynin, laa Isaaq bay deynin, laa Daarood. Xoqod nafsiya qof ay tada. Inantuna way xanuunsan tahay, bisaraaxa way xanuunsan tahay, u garaaba, because yacni qofka iniga dadka ilti'aab baa ku dhalisiin, ilti'aab ayaa ku dhalisiin dadka nasabka baa ilti'aab ku dhalinaysiin. Waaba sida qof maaragtay haysta kheera nasaba, kheera nasabka dee waxa weeyaan. Horta Qur-aanka wuxuu sheegay qofka maaragtay kheera nasab kuma jiro Qur-aanka, laakiin cadaad bay ahayd, cadaadka kasoo timid bay ahayd Carabiya xagga. Waxa qofka dhaqanka xun baa loogu talagalay iyo kheera nasab, qofka bilaa dhaqanka, bilaa diinta ah. Iniga waxaa u qaadateen qabiil, qabiil kula mid ah oo walaalada ah oo kula cuntada adigoo kale cuntadaada cuna. Kan kheera nasabka waxa weeyaan gaalada aa u guurinaysaan hablihiina, kaasaa kheera nasaba. Wallaahi bilaah, kan cuntadaadibuu cunu yaqaanaa, waxaad xidhato ayuu xidhaa, uu kula degaan buu yahay, Soomaali walaalkaa weeyaan. Marka waxaas Allaha iniga saamaxo, Ilaah baa iniga maaragtay iniga saamax caadaadkii awoyaasheeni hore waxay geystay weeyaan. Uu Ilaah baa inaga saamixi kara. Hadda iyo dan xilliga aanu marayno daawada aad leedihiin Daarood iyo Hawiye waa la isballansanayaa weli caada, laakiin inta caqliga u saaxiibka ah, wallahi inaanay intii caqli leh, caqliga u saaxiibka ah, laba qof oo shaqaysanaysa aqalada baa laisku joogaa. Hawiyaa ka buuxa aqalkii Daaroodka, kii Daaroodka Hawiya baa ka buuxa habeen iyo male. Okay, ha isguursanina haddaasaa isu nacabtin, waa beentood, waa dad isjecel. Laakiin shaashadaha hortooda iyobay maalin walba dagaal iyo been. Sheekadanna odayga gowsaha waaweyn ee abusiimaadka ah ayaa kasoo shaqeeyey, Shiina Culey. Behindkiisana warashaashana waxa weeyaan waa Calasi. Maxaa yakhi, maxaa lagu ceeshaa? Maqaaxidiisa baa lagu shitay.
Maqaaxidii wax walba u socon weyday, imika Daarood iyo Hawiye maqaaxida ku soconaysaa. Thank you very much, thank you guys, thank you. Maqaaxidii waxay ku soconaysaa maanta Hawiye iyo Daarood. Lacagtan adiga kuma soo gelayso, dembigii wuu kaa baxaya. Caruuraha yararka jiilal jadiidka ee nin walba waa lala xisaabtamaya. Caruuraha hadda maanta maskaxda laga korinayo oo lagu korinayo inay wadankooda jeclaadaan, oo shisheeyihii maanta laga saarayo oo shisheeyihii wadanka laga baacinayo ood ujeediin, ayaa halkan usoo fadhiisateen. Aalaadkii Chinihii wuxuu inagu soo sameeyey TikToka, ma qabiil buu inagu soo sameeyey? Badihiinuu ku daadin jiray sunta iyo wuxuu iska soo xaadhay badda, badiina buu kalluunka ka qaadan jiray Chiniskii. Marka waxyaala maskax waaweyn baan iliya adeegsaday aydan hadda aydan ka fekeri karin oo dadka waxbarteen ay ka fekeraan. Haddaydan waxbaran xitaa caqliyadda waxaa la raacaa qofka weliyal amarkaaga, madaxweynahaaga maa ku dayatid wax walba ku najaxay. Wuxuu ugu najaxay waxa weeyaan qabyaaladii buu tuuray, nin jeclaysi buu diiday, sidaasuu Ilaahayna ku garab joogsanay. Laakiin haddaa adigii aada bilowdid teeda kale, qabiilkan maaragtay aan ka dhashay, khaasatan Dhulbahante, waxa weeyaan waan ka yaabanaya wallahi bisaraxatan. Intooda waxa weeyaan dhalinyaradan, yacni maanta inantii hadda midida lagu midi baa ku taala. Daaroodka kale shalay toole muu kuu miciinaya? Maxaa waxaana daaroodeynaysaan? Waa kii weeyaan. Shalay toole Habar Gidir baa kuu timid oo markii maaragtay waxaan joojiya, wax khayaaliga iska dhaadhicinaysiin joojiya. Inanta hadda midida ku dhacday, Shiine Culay lacagtii uu toddoba how many uu ka shaqeeya meesha, lacagtii xataa inuu koolgaraynin baa laga yaabaa, inuusan dhihin "Walaalo, Allah yashfiij, Ilaahay khasaaradii ku soo gaadhay ha kuu boogadhayo, Ilaahay ma xagga dhakhtar ma qabatay?" Ma waxaa laga yaabaa inaanay qaarkoodba wicinba. Nin walba halkiisaas bustihiisii dheeraystay. Inantiina xalitoole xumad ay la seexan weyday, timihii sidaa loo rifayey, iyadiina wax rifaysay. Waa naag ila wax garaacaysay, qof wax garaaca xitaa annagaa soo dagaalami jirna weydii. Meel walbaa ku damqanaysa marka lagu maaragtay dagaalantid. Marka casa Allah yashfiij maxay tahay inuusan dhihin baa laga yaabaa. Lacagtii jeebada gurtay weli wuu sii ballansanay, halkaasa tib kuu gasha halkaas in adeerkaa wadankii wuu dhisayaa, qabyaaladii wuu ka baabiinaya. Haddaad Daaroodnimo haddaad Daarood jeceshay saaxib, lacag baa jeceshay, xab alfuluus anta xab alfuluus xabak burus insha Allah. Waa been waxaan iniga dhaadhicina runta, wallahi bila. Aniga horta markii hore islaamaha iga laaqlaaqi jiray. Aniga walaa qabiil baan kusoo koray, walaa qabiil baan garan jiray xitaa kaani ahaa. Hadda wallaahi oo bilaahi goordhow baa bartay. Ma fiicna waxyaalaha ku kacaysiin, waxyaalaha aa ku kacaysiin wadanka shishe. Iniga imise milyan baaba tihiin horta? Iniga dhanba aad iskala guraysan. War Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda. Hawiye Daarood kama maarmo, Daaroodna Hawiye kama maarmo. Waxyaalahan khayaaliga gameka waxaa loo ciyaara, gameka xaraarad bay lahaatay hadda. I know ina maaragtay group group bas, group group u samaysta. Reer miyiga hadda qabiilka ku dagaalamaya from villageka, buuraha kuwa kasoo daadegay, idinkaa badnaan doona insha Allah, idinkaa badin doona, lianna dadka buuraha kasoo daadegay weeyaan waxa u badanba. Waxaan waa anfariirteen. Marka insha Allah idinkaa badin doona. One team noqda. Dadka buuraha kasoo daadegay one team noqda, dadka magaalada one team from maxaa la dhahay, kuwa from town, kuwan maxaa la dhahaya, maaragtay dadka reer magaalka waa inay one team noqdaan, dadka reerka buraha kasoo arila jirka, yacni team team noqda, kaas noqdo axsan. Xitaa Muqdisho dadka maaragtay buraho buray leeyihiin, kuwa buraha kasoo daadegay ha isqaybiyaan, team team noqda. Kaas xaraaraday yeelanaysaa because inigaa badinaya. Dadka buraha kusoo daadegay baa u badanba waxa qabiilka asaasaba. Marka naga joojiye waxaan, billah calaykum, coqod nafsi isku bilaabinina.
Naagta maanta tii shalay toole caayeysa milyan maa la oranaya, iyadana maxaa la odhanaya? Hortaa la yidhi tii maxaa la odhanaya? Ma garanaya ani. Ma nin Mareexaan bay ku tuqtuqsatay shalay toolena, Mareexaan wal Daarood wal maadri shuu wixii ka dhacay waa la yaabi jiray. Iminkana ina yaro qurux badanoo qoorto intaa dhar la egtay naga qaadatay, maasha Allah caleyh. Daarood ma ka maarantiin Hawiye. Bacdeen Daaroodku iyagaa dhibka noo isu keensanaya, because runtii ha xanaaqinina. Hawiye futa madooba ilama anoo yaar baa maqli jira, wallaahi wabillahi kelmadaas, Hawiya futa madooba, futa kullu waaxid, kullu waaxid, kullu sawa. Wa ani mid cadba ma aragba. Marka iniga French ma tihiin. Marka waxaas joojiya, edeb darada joojiya. Nin ninka fiican ma jirto. Kullunaa nasab baa nahay, kullunaa min alxawa wa Aadam, kullunaa Soomaali baa nahay. War Ilaahay ka baqda. Lacag bay shaqaysanayaan raggan. Waxaa gashay hungurigii baa galay, bariiskii baa halkaa meel xun ka galay. Ilaahay oo bariiskeena meel xun ha galinin. Arsaaqada yaa waasic al arsaaq, yaa waasic al arsaaq, yaa Allah dhaha, yaa Rabbi ilaah risaaqadan risaaqad kordhi. Shaqaysta ya akhi, waan shaqaysanaa anaga, shaqaysta. Ilaahay hadduu intan wax kaa soo gelinaya, walxa walaka laka alxamdu walaka shukra dhe. Laakiin ina maanta meesha lagu soo tacatiir iyo tacabeele, dalku meel fog buu ka yimid xabaayibi. Wadankan wadankii majaacada baabi'isay, wadankii baa rabtiin inaad dib qabiil u keentiin, wadankii majaacada iyo dhibaatada iyo tahriibka iyo dhibkii. Waryaa kuwii soo tahriiba baaba tihiine, ma ilowden iniga weyaan. Ilowsho dhawa, ilowsho dhawa. Yaa marxaba Khaalid Cabaas, kayf xaalak? Waa adduunka waxaa ugu daran tahriibayaashii, musharidiin, musharidiin ma cindahum akhlaaq, musharidiin laaji'iinta ayagaa ugu xun. Mafruud laazim inaa Ilaahay ku shukridaan bay aheedeen. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, alxamdulilah calaa salaamatna, alxamdulilah. Oo deera meesha deeradani lagu soo dhaweeyey aada dhaqaalaysataan oo adab iyo maamuus. Wadamada ni lagu soo dhaweeyey gaalada saas bay indhaha iniga eega, way niga yaabeen. Islaamiya balaqyada waaweynaa isjijiidayay, cayaada billah min kulla shar, waa nili daawanayn. Caalamka videohaadkooda waa ku jirtiin, iniga keliya inaa isdaawanaysiin baa isu haysatiin waxyaalo badan. War Allah ka baqa. Madaxweyne fiican waa hesheen hadda. Aniga markaa Facebooka kusoo wajaqo waxaweye waxbaa qaldan, laazim intaa waxaas wax ka qabto weya, leena mayna daawan karo sida waxba iniga daawan karo. Walaa caan baa iniga rabaa, walaa caamateen baa iniga rabaa, wax allaal waxa iniga raba ma jirto. Eeg aqal walba Hawiye eeg. Aniga horta Hawiya familiga aabahayga kuma haysto, laakiin hooyadii maasha Allah way ka buuxaan Hawiya, way ka buuxaan. Ma caayi karo, ceeb. Haye, okay, maxaa la yidhahdaa? Soomaali way istahay, Soomaali way istahay, Soomaali ma kala maaranto bisaraxa. Aniga afar video haad meelahaasa iga baxay oo qaldan oo dee ahaa, maxaa la yidhahdaa, islaamiga iga laaqi jireen. Khalaas insu mana si wacan inima taataabsanin, xoogaa yar bay ahayd. Calashan waxay iga ahayd yani qofka hadduu islaamaha way kaa laaqayaan, waxay ku leeyihin ma rabtaa intii maaragtay videohaadkaagu intisharo, intii caqliyadda xun oo dhan bay wax iskaga faa'iidaystaan, waa inaa dad ku dhegta. Wallahi ilaa imikadaasaa laga yahay. Waay, maxaa qof ugu dhegaya? Waay, waxaas waa ceeb. Dad xanuunsan ha ku daynin, way wada xanuunsanayaan dadkan. Team haddaa game ciyaaraysaan, gameka waxaa ku ciyaartaan. Thank you very much Khalid Cabaas, shukran shukran, jazaak Allah khair. Waxaa ku ciyaartaan from village iyo from town, reer magaal arila jir kaas ku ciyaara. Si kale ma fiicno, qabiil qabiil ma fiicno. Reer miig lianna reer miigii soo tahriibayaasha giddi waa wada reer miig giddi, from village weeyaan, burahay kasoo daadegan, arila jir bay ahaan jireen. Hadday ahaan laheen, haddayse saa sameyn laheen, yacni Waxyaalo badan kumay dhiiranaan, yacni qabiil kumay dhiiranaadeen, maxaa la idhahdaa, kumay dhiiranaadeen, maxaa la odhanaya, qofka bini aadanka ceeb laiska ceebeysta, calafaadi laiska jaraaxo. Hablaha masaakiinta ujeedeen aa soo dhigdhigaysid. Waryaa, haddii nilii raaxeeyo, nicmada iska qarsada, aa niliga la'yaa. Waa from village, weligii ma arkin, wuu ku anfariiraya, khalaas, cumru maa shaaf. Xamaamadu wuu ka qaawisi jiray hablaha, khalaas, wax waadax loo tuso ma arki jirin. Waryaa, nicmada iska qarso, hablaha astur, casa Allah yastarag. Wuu ku bacdeen danta ugu jirtay maxay tahay? Dan uguma jirin, wax ma siinin, khalbaanad bay iska ahayd, waa ka caqli bada maybe, bas khalaas, satir, casa Allah yastarag. Waxaasoo dhan baa inaga qaldan, waxyaalo badan baa inaga qaldan. Waa wada reer anfariiray gidigood. Haddana waxaa wada haysata cuqubo, cuqubo wax la dhahdo, cuqubo. Gidigin waa cuqubaysantihiin. Walaashiisu, from walaashiisu kasoo bilaabay, from his sister, he started from his sister, ilamaa iyo wuxuu ku geynayaa inantii aalaadka uu ka daawanaya, anigoo kale iyo dhilo sharboto. Waan xagaa igu aragta, xagaa igu arki jirta, bajaar baa weliga noqonay, weliga ma ku arkay. Hadalkayga u bog weeday, dislike baa laguu sameeyey. Inaad samaysid, inaad tirahdid lool oo kale, yani waxyaala soo gaagaabay, shortly, wax wadnaha ka damqaya qof welida ha u qoran. Waa wada cuqubaysantihiin, waa cuqubo, cuqubo waxay dhiga buuxda. Ninka aragta wuu karkaraya, wuu karkaraya. Waryaa, tajriibo badan baa iniga qaaday ani inaan iniga sii cararo mooye, walaasaan baa inii soo eegaya. Wallaahi bila inta mid walba waa mid walba oo aniga soo dalbada oo la hadlin ma jirto. Ani qof walba waa la hadlaa, mid walba waa eegaa gidi siim ilamaa in yar. Haddaa ini khiyaasana intaasna, wallaahi been inaana ini sheegin. Giddigood waa kuwa ku dhashay ayaama zamaan, ayaama Xamar, Xamar ba ku dhasheen kuwaas. Markaasi asii baara, sii baara, waxay yidhahdaan Xamar baa ku dhalan jirnay. Daarood iyo Isaaq iyo cid walba isugu jirtaa. Kuwaas waa kuwa la fahmi kara. Laakiin hadduu ku yidhahdo Burco baan ka yimid, Laascanood baa meesha ka shisheysa, maxaa la Laascanood ahwan, way fiican yihiin kuwaas. Meelaha ka buuraha xagaa kasoo daadegay giddi jikaar jikaar, balaayo balaayo, waa laga xanaajiyaa. Wallaahi bilaa khibrad baan siin lahaa ragga aad ku tajriibisaan markaa rabti inaad guursatid. Inkastoo dabeecaddu qofka uu u dhashay, qaar waxaa jira oo Xamar ku dhashay, haddana dabiicaddii iyo akhlaaqii lana biicadda uu kusoo koray iyo qof walba meesha uu kusoo. Almuhim, kheyr badan baa in rajiyay, kheyr badan. Yaa laaqmin, yaa laaqmin. Markaa iniga xumaantii ragga dhul markaa arko, maxaa la dhahdaa, Soomaaliyeed, waan ka yaabaaba aniga. Mar allaale marka aad la hadashid ama hadal u furtid ama wax fiican ka sheekaysatid, dhilo dhilo, hadal cunfi ah halka kusoo qoraya. Ma dhilo baa la gali jirtay? Ma u istijeen jirtay? Xagee waxaa ka barata? Maxaa ku tusaale dhilo? Maxaa ma la gali jirtay? Sharing house ma la deganaan jirtay? War waxyaalo badan baa niga qaldan. Marka waxaan fahmay ina maaragtay from village tihiin badana. Inigaynii taalaa qabyaalada Facebooka iyo halaga joojiyo TikToka. Naagtii TikTok ku bixisa qabiil, libaax isu ballansana, libaax. Inanta yaraadna, inanta yareed Dhulbahantaan usoo jeedinayaa. Daaroodka kale waan eegayaaba iyo de liana liajligiina inantaa maarata waxu soo gaadheen. Inanta lawyer ha loo qabto, lawyer ha loo qabto. Labadaa qof xaqooga ha la kala saaro. Inantii Daaroodnimo u dhimatay, Daarood liajli Daarood u dhimatay, inantaa ha la ogaado, lawyerna ha loo qabto. Lawyer wanaagsan oo qaanuunka yaqaana, qaanuunka si wacan u yaqaana, lianna xoog baa looga gardarnaa. Iyadaa soo duubatay wax walba, iyadaa videoga iska duubtay waxyaalo badan. Lianna ani qaanuunka xitaa ani ma baranin, laakiinse wax badan baa maxkamadaha ku dhex jiray.
Waxyaalo badan ay halis ku gashay weyaan, laakiin inkastay inan Soomaaliyeed iyadana tahay, Ilaahay ha kala maslaxa, laakiinse inantii yaan la dayicin, yaan la dayicin inantii maaragtay dhibaatada loo geystay. Waa kaa Shiine Coley ma garaacay, Kabtan Ayub ma garaacay, ka kale Dhulbahanta maxaa la odhanaya, Kayse, dhammaantood wax garaacay ma jiraan. Wax la hadlay xitaa oo koolgareeyay oo yidhi ma fiican tahay ma jira. Wax emergency lawyer ahaa jira, wax u qabtay ma jiraan. Dacwo bay kaga hormartaa la yidhi, dacwada kaga hormaraysa hormar. Halkan naag wax ku dhacday oo kale hadda ka hor dacwo intee ku hormartay iyadii la xidhay oo la masaafuriyay. Waxyaalo badan ay ku qaldaneed naagta waa dacwaday ku hormartay. Waxba it's not making sense. Waxay sameysay waxa weeyaan wax xun. Weapon bay qaadatay, waxay qaadatay, maxaa la yidhahdaa, iyadaa videoga soo duubatay, waxyaalo badan afkeeda ka odhanaysa, caloosha baan ka soo, waxyaalo badan bay ku xirmi karta. Laakiin anigu hala xidhan ma odhanayo, laakiin qaanuunka hala tuso. Xamda dib dambe sidaysan maaragtay, Xamda way waalan tahay, mustashfaha maaragtay Amal ha lagu xareeyo, hosbitaalada dadka majaaniinka mustashfa Amal ha lagu xareeyo, because qofkiina naga waasho waa Soomaalida ka waalata, communityga ha xareeyo. Kuwan Daaroodkan waxaan ku dadaaminaya dadka cuqdada ka joojiya a ku ridaysin saraxatan. Dad aanu dulqaadan kara Hawiya saafuta madow u dhehaysa wakaasada dhalinyaradooda wasaas, xitaa kuwa aan qabiil rabin, qabiil uma dhalan. Reerka Abgaa la yidhaahdo inanka reer Bilaal Barshaawi ka yimid iyo wallaahi waa reer waa laisla wada marqaati kacay, waa reerka keliya ta Soomaaliya, waanay ka muuqataa. Ani intaan garaadsada waan la darsay, Imaaraadka way naga buuxaan giti, wax ka cuqdad ma haystaan, waa dad wada wanaagsan. Edeb darada dhan waxa weeyaan waa weliba reere ana hadda ma kala Daarood ma kala qaadqaadaya, laakiin reeraha Puntland xaggaa dega, Dhulbaantahan iska dhoohan baan la hadlayaa. Wakaa badayna geliyeen. Wax Daarood Daarood la idhaahdo ma jirto. There is no Daarood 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 Daarood. Hadduu wuxuu yahay, wallaahi haddaa ini kala firfiraaqinaya, saasaa inii kala guraya gebigiina oo dhanba, saasaa inii kala firdhinaya. Aawe Daarood, aawe Daaroodka ka sheekanaysa? Mise waxaa rabtay mise shilimaadka baa meesha ku fifixinaysin? Saa inii sheegay sameeya, group group isu raaca, nin walba meeshuu asuul ka yimid, maaha qabiil, nin walba meeshuu ku dhashay meeshaas ha ku xisaabtamo. Laakiin sidan kale waxba ku waxa aad ka helaysa baraka ma leh. Madaxweynihii uu dadku isku soo ururinaya, nacabkuu la dagaalamaya, inigana qabiil baa meesha karta. Shiino Celi ma ka war haysaan inuu isaga uu macaarad ka yahay? Maanta Daarood baa ula safarta, caawa Dhulbaantihii madaxweynaha la jira. Maxaase iskugu sheekeen? Wadanka gumaysiga iyo edebdarada ha ka xoroobo. Gumaysi baana haysta maaha ama cashaan cadaan baana haysta, gumaysi ka weyn ka ina haysta maanta ma jiro. Baahiga gumaysi, gaajada iyo xabadda gumaysi weeyaan, kaasaa laga baxo, iyo qabyaalada. Saddexdaas waa saddexda cudur oo dilaaga ugu waaweyn ayaa Soomaaliya ka jirta. Saddexda cudur oo ugu waaweyn baa ka kiclaadihiin. Markaasaa weli in social media ayaaba laga bilaabaya. Waryaa hunguriga meel xun inaga gala, orda oo Ilaahay ka baqda oo meel arsaaqad wasiica Ilaahay ka baryo. Khayr badan baa inii rajiyey. Dadkaas ha ku taageerina walaa diyuurad. Wallaahi one candle igama helaysid, one candle igama helaysid. Majnuun. Khayr badan baa inii rajiyey.